Isxaaq Abubakar oo ka tirsan kalluumaystadaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
It is not too late for the both countries, Somalia and Kenya, to explore.
Waxaan leeyahay, kama aysan habsaamin marnaba labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya inay raadiyaan dariiqo kale oo wadahadal ah, oo ay ka mid yihiin dhexdhexaadinta IGAD, Midowga Afrika ama xitaa odayaasheena dhaqanka, kuwaas oo xaliya mar walba khilaafaadka noocan oo kale ah ee qarniyo soo jiray.
Such differences for centuries. The people of Lamu and our brothers in Somalia have coexisted for centuries.
Dadka ku nool Laamu iyo walaalaheena Soomaaliyeed waxa ay soo wada noolaayeen qarniyo badan, waxaana muhiim ah inay sii wadaan wadahadalka oo ay tixgeliyaan xuduudaha hadda jira, maadaama sohdinta gumaysiga uu sameeyey uusan dhinacna u janjeerin, haddii ay ahaan lahayd dhanka Kenya iyo tan dadka Soomaaliyeedba.
Simply as colonial lines drawn neither to the interest of the Kenyan or Somalia people.
Biyahan la isku haysto oo hodan ku ah kalluunka ayaa muhiim u ah dadka ku nool gobolkan Laamu. Muddo dheer ayayna ku noolaayeen, islamarkaasna ay ka faa'iidaysan jireen, laakiin muranka hadda taagan ayaa halis gelin kara nolosha dad badan oo ku nool gobolkan. Aadam Laali Kombo oo ka mid ah kalluumaystadaasi ayaana qaba walwalkani.
I can say if we are losing fishing, we can say we are losing 50% of our livelihood.
Waxaan dhihi karaa, haddii aan lumino fursadda kalluumaysiga ah, waxaan lumin doonaa 50% nolosheenna, sababtoo ah caadiyan bulshadeena Laamu ma aha kuwo waxbartay. Sidoo kale gobolka Laamu ma laha wax warshado ah oo la maalgashado. Marka haddii ay kalluumaysigana aan weyno, waxaan gebi ahaanba luminaynaa nolosheena qayb ka mid ah.
We are totally losing our life.
Si kastaba, walwalkan soo food saaray kalluumaysatada Laamu ayaa kusoo beegmaya xilli 15-ka bishan magaalada Heeg ee dalka Holland uu ka furmay kiiska dacwadda badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kiiskaasi oo Kenya aysan soo xaadirin kadib markii, sida ay sheegtay, aysan u diyaar garoobin dacwaddaasi, taasoo sida muuqata Kenya ay ka quusatay natiijada ka soo bixi karta dacwaddaasi, maadaama markii horeba ay xoog ku sheeganaysay badda Soomaaliya. Waxaana tani ay tusaale kale sidoo kale u tahay natiijada iyo rajada Soomaali weyn ay ka qabaan inay ka soo bixi karta dacwaddaasi, oo ah inay Soomaaliya guulaysato.
Daawadayaal, tani waa waaqica dhabta ay waajahayaan reer Kenya. Maanta ayaanu idiin sheegnay in Soomaaliya ay qayb ka mid ah xeebtii ama baddii ay u shaqo tegi jireen reer Kenya, oo marka horeba ahaa biyihii Soomaaliya, oo si sharci darraa ama xaaraan ama tuugaysi ah muddo 30 sana ah kaga daldalanayeen kalluunka, inay Soomaaliya soo cesho doonto. Shakhsiyaadka hadlaya, daawadayaal, mikrofonka lagu aadiyey ayaa magacyadooda markaan dheehano waxay u ekaayeen dad Muslim ah inay yihiin. Ma naqaano Laamu dadka u badan iyo dadka degan iyo qowmiyadaha degan ee Kenyaanka ah iyo dadku diinta ay haystaan, laakiin waxaad moodaa in lasoo soocay. Si kastoo ay ahaataba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa marka ay ku guulaysato arrinta kiiska badda oo 99.9% qarka saaran, waxa Kenya ay ku lumi doontaa halkaasi biyo ay si sharci darraa uga kalluumaysanaysay muddo, halkaas oo uu ku jiro kalluunka noocyadiisa kala duwan, weliba noocyada ugu qaalisan. Waana sababta ay la cabanayaan dadka reer Laamo oo markaasi iyagu arrinta ayada ah kusoo noolaa muddo aada u badan, kuwaasoo sheegay 50% noloshooda inay lumi doonaan, noloshooda caadiga ee nolosha maalinlaha ah. Haddaba arrinta markaan halkaa uga imaano, daawadayaal, waxaa noo soo socda haddana Kenya oo afkeeda ka qiranaysa in ay noqon doonto meel Soomaaliya ay gumaysato islamarkaana xiran. Aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanka Kenya ayaa arrintaasi caddaynaya in ay Kenya noqon doonto 6 bilood kadib, isagoo aqoon-yahanku arrintani ku dhawaaqay sanadii 2020, 6 bilood kadib inay Kenya noqon doonto dal bad xiran ah oo la mida dalalka xiran sida Etoobiya oo kale, daawadayaal.
In 6 months, Kenya will be landlocked because of Somalia. Yes, as Kenyans are chasing a paper tiger revolution led by some drunk poet, our access to the Indian Ocean will be blocked by Somalia through the International Court of Justice. In fact, the lifeblood of Uganda, DRC, Rwanda, South Sudan, Burundi, and Ethiopia will be handed over to Somalia. What's more, Nyamakima, Kirinyaga Road, and River Road will all become colonies of the government of Somalia, like Eastleigh. This is not a clever joke. It is an act of law, and it will happen in 6 months. Traders of Kenya, we serve you.
Waa tahay, daawadayaal, aqoon-yahanka hadalkiisa waxa uu noqonayaa 6 bilood kadib waxaynu noqonaynaa waddan xiran, sababtu waa Soomaaliya.
Kenya ayaa ku mashquulsan la tacaalidda dagaalka daroogada ku salaysan. Isticmaalka badweynta Hindiya waxaa naga xiran doona Soomaaliya iyagoo adeegsanaya maxkamadda ICJ. Nolosha wadamada Uganda, DRC, Ruwanda, South Sudan, Burundi iyo Etoobiya waxaa gacanta loo geli doonaa Soomaaliya. Nyama Chema Kianga Road and River Road waxaa dhammaan waxaa gumaysan doona Soomaaliya, sida Isli oo kale. Tani ma ahan kaftan ee waa qorshe sharciyadeed, waxayna dhici doontaa 6 bilood gudahood. Ganacsatada Kenyoy, waan idin adeegaynaa. Daawadayaal, ninkani wuxuu ahaa aqoon-yahan ka mid a dadka markaasi aqoon-yahanka reer Kenya oo arrintan ka hadlayay sanadii 2020. Marka sida Kenya ay ku go'doomayso ayaynu haddana idinku xijin doonaa. Dhammaan waxaad soo arkayseen, daawadayaal, waa muuqaalo kale oo cadeymaha si aanu idin tusno baqdinta iyo cabsida ay waajahayso Kenya iyo weliba waxa ay mustaqbalkeedu ku dambeyn doono. Haddaba hadda iyo faahfaahin ku saabsan arrinta Kenya oo noqon doonta dal xiran oo la mid noqon doonta dalalka bilaa badda ah, walow ay wax yar dhaami doonto marka la eego biyaha yar ee haysan doonto. Daawadayaal, xariiqintan aa ujeedaan, saddexdan map ee aad ujeedaan waa Tanzania, Kenya iyo Soomaaliya, waxaas dhinac yaalla. Haddaba daawadayaal, Tanzania maritime border waa xariijinta badda Tanzania sheegaysa wataas. Dhinaca kalena Soomaaliya maritime border waa xariiqida buluuga ah. Labada xariiqimood waa isku darsami doonaan, sidaa waxaa kusoo xidhmi doonta Kenya. Kenya inta yartahay biyaha oo meeshay ku qoran tahay Somalis maritime border claim keliya usoo hari doona. Dispute areada noocay u taqaan, anagu dhul lagu murasanya uma aragna, dhulkeena u aragnaa baddeene waa meeshaas, laakiin linekan tooska ayay raaci doontaa, muxuu ahaa, maxkamadda cadaaladda ee ICJ 99.9%. Haddaba Kenya wixii intaa ka dambeeya waxay noqon doontaa dal xiran oo biyaha badda ay isticmaalayso ama ay ka kalluumaysanayso waxay noqon doonaan kuwa Tanzania iyo Soomaaliya. Haddii ay idan ka haysato, idan siiyaan ama raalli ahaasho ay siiyaan, waxaa iman doonta inay raalli uga noqdaan. Haddii kale oo ay idan ay ka hayso weysana, waxaa halkaasi kusoo afjarmaya riyadii iyo rajadii, iyadoo oo Kenya ay noqon doonto, sida ninkaas uu sheegay, dal la gumaysto. Dal la gumaysto marka la leeyahay waa dal idan la-aan aan ku dhaqaaqi karin biyahan, wuxuuna noqonayaa dal xiran. Xitaa maraakiibta u imaanaysa ayaa waxay ku khasbanaanayaan inay soo maraan badaha Soomaaliya iyo Tanzania oo awalba ay soo mari jireen, laakiin badda Soomaaliya si sharci dara ay ku isticmaalaysay. Marka markab kasta oo halkaa maraya waxa weeyaan waxa uu laga qaadi doonaa canshuur ayaa laga qaadi doonaa oo Kenya lacago ayaa madaxa laga saari doonaa. Marka waa sidaas arrinta, daawadayaal. Haddaba arrinta badda ku saabsan iyo Soomaaliya oo kasii hadashay inay kalluunka u fasixi doonto oo aysan xaasidnimo ku samaynayn ayaan, daawadayaal, idii markaasi qareenadii Soomaaliya oo arrintaas ka hadlay ayaanu idinka warbixinaynaa. Sidoo kale Kenya warbaahinteeda oo qoraysa Soomaaliya inay rabto Tanzania iyo Kenya inay madaxa isku geliso ayaanu idinka warbixinaynaa. Kenya oo ka baxday dhegeysiga doodafeedka Soomaaliya. Kenya ayaa ku doodaysa in Soomaaliya ay ciil hore u qabto, sidaa darteedna ay kiiska ku ciqaabayso maadaama uu u keenayo dhibaato dhaqaale. Si kastoo ahaataba, qareenada Soomaaliya u doodaya ayaa arrintan beeniyey, iyagoo sheegay in Soomaaliya aysan waajib ku ahayn ilaalinta danaha Kenya marka ay difaacanayso geyigeeda. In ay geyigeeda difaacatana aan loo fasiri karin in ay Kenya lagu xumaynayo. Walow aan Soomaaliya waajib sharci ahi ka saarnayn, misna Kenya ayaa la geli doonta heshiiska luumaysi, balse taasi ma bedelayso xadka, mana jirto hal dood ah oo Kenya ay keentay oo qiil u samayn kara in la raaco hanaanka loolka, ayay ku doodeen qareenada Soomaaliya oo hadlayay muddo 90 daqiiqadood ku dhow. Qareenada Soomaaliya ayaa sheegay in hanaanka loolka aan abid horey looga adeegsanin kala calaamadaynta xadadka, iyaga oo dunida xusuusiyey in aan ICJ abid hore aysan u isticmaalin hanaankaas, iyagoo sheegay in ay dooda Kenya la mid tahay sida xul kubad la ciyaaraya xul kale, balse ciyaarta dhammaynaya mar kasta oo uu gool dhaliyo. Haddaba Kenya oo afka labadii qeylo yeertay ayaa maanta wargeysadeeda waxay qoreen, warqaadka Nation ayaa qoray in Soomaaliya ay Tanzania soo gelinayso muranka ay dacwadiisa hor taalo ICJ Hague, Netherland. Dalkan dhaca Geeska Afrika ayaa maxkamadda ICJ ka hor sheegay in dooda dhulbadeedka ay bilaabatay kadib markii ay Nairobi heshiis la gashay Daarusalaam bishii Luulyo 2009-kii, taasoo dalka dambe siisay dhul badan, waa Tanzania. Qareenada Soomaaliya ayaa maxkamadda ka hor sheegay in Kenya ay Tanzania la saxiixatay heshiis dhigaya in la raaco hanaanka loolka, halka Soomaaliya ay doonayso xariijinta saxda ah ee toos u raacaysa xadka.
Kenya iyada ayaa isku halakaysay heshiiska Tanzania, iyadaa si iskeed ah u wareejisay dhulbadeed dhan 25 kilomitir oo jibaaran oo ay Tanzania siisay. Marka Kenya xaq uma lahan inay Soomaaliya u raadiso wixii ay Tanzania siisay, ayuu qoray Nation oo soo xiganaya qareennada Soomaaliya. Kenya oo u muuqata inay ka cagajidayso inay Tanzania ay markaasi faragashato ayaa ku doodaysaa inay sidaas u samaysay si ay u ilaaliso ammaanka gobolka, iyadoo Soomaaliya ka rajaynaysay inay dhulkeeda bixiso oo ay ku sadaqayso Kenya si loo dhowro xasiloonida gobolka, taasoo ah arrin lagu qoslo, taasoo muujinaysa inay Kenya ay ka baqayso Tanzania oo ay ku dhici weysay, islamarkaana ay 25 kilomitir oo laba jibaaran oo badeedii ay siisay oo ay Tanzania halka ku faa'iiday, laakiin ay rabto Soomaaliya in ay ka qaadato dhul ku dhowaad bad aad u weyn oo kor u dhaafaya 200 oo kilomitir. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa beri galab 3da PM dhegaysan doonta gunaanadka dacwadda badda Soomaaliya, kadib markii ay diiday maxkamadda codsi Kenya oo ahaa in Kenya beritoole la siiyo chance ama fursad, taasoo ah in ay iska difaacdo labadii casho ee lasoo dhaafay arrintii qaranada Soomaaliya ay ka doodeen. Maxkamadda ayaana arrintaasi ku gacan sayrtay, waxayna u sheegtay Kenya in loo baahan yahay oo keliya inay maalmaheedii qaadato, laakiin xitaa hadda aan la aqbalayn inay maalmaheedii qaadato, maadaama ay iyadu ku dhawaaqday horey inay isaga baxday arrintii kiiska badda. Waxaana beri ay noqonaysaa, daawadayaal, sida Ra-iisul Wasaare Mahdi Maxamed, Ra-iisul Wasaare xigeen Mahdi Guuleed Khadar uu ku qoray bartiisa Facebooka, waxay noqonaysaa gunaanadkii, waxaana halkaasi kusoo gabagaboobaya arrinta dacwadda badda iyo doodeedii. Waxaana, daawadayaal, 100% la rajaynaya wixii intaas ka dambeeya in hadduu Allah awoodda la raalli ka ahaado maxkamadda ICJ ee Soomaaliya u xukmiso arrinta kiiska badda ee ay muranka gelisay dowladda dalka Kenya, sidoo kalena 30kii sano ee aan burbursanayn ay ka faa'iidaysanaysay kheyraadkii iyo kalluumaysi iyo kalluunkii noocyadiisa kala duwan ee halkaasi ku jiray. Waxaana wixii hadda ka dambeeya heshiisyo kalluun ay kala geli kartaa keliya Soomaaliya marka ay rabto inay kalluun halkaasi ka kalluumaysato, iyadoo weliba ay bixin doonaan muwaadiniinta reer Kenya ee raba inay biyaha Soomaaliya ka kalluumaystaan canshuurta xaqa iyo waajibaadka loogu leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay musharaxa u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ay ka wada hadleen sidii doorasho hufan ay uga dhici lahayd dalka. Musharax Jibriil oo ka mid a musharaxiinta qunyar socodka, islamarkaana taageersan in si hanaan degan ah doorashada loo aado, aan dalka loo horseedin kharabudaad, ayaa waxa uu sheegay ama kelmad yar oo ujeediye uu ku sheegay inay ra-iisul wasaaraha ka wada hadleen sidii dalka uga dhici lahayd doorasho hufan, xor oo xalaal ah, taasoo aan lahayn wax rabshad iyo buuqa. Waa tahay, daawadayaal, guntiga gunaanadkii wararkeena ayaynu soo gaarnay. Iminkana waa wararkii caalamka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin uu ka qoomamayn doono iskudaygii ay ku doonayeen inay ku farageliyaan doorashada Maraykanka ka dhacday sanadkii hore. Mr Biden oo la hadlay telefishinka ABC ayaa sidoo kale sheegay inuu u malaynayo in madaxweynaha Ruushka uu yahay nin dilaa ah. Moscow ayaa beenisay warbixinta Maraykanka ee la daabacay Talaadadii lasoo dhaafay, taasoo madaxweyne Putin ku eedeeyey inuu isku dayey inuu minjaxaabiyo madaxtinimada Biden, taageerana uu u muujiyey madaxweynihii hore ee Donald Trump. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa sheegay in eedeynta Maraykanka ay tahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn oo been abuur ah. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.